Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waxaa la soo gaadhay wakhtigeeda awan jirtaan warka telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV oo hadahan oo kale idinka imanaya stuudioga uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudeysiya. Qodobada daawadayaal aad warka ay ku daawan doontaana waxaa ka mid a: dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu mar kale ka dhex qarxay laba beelood oo walaalaha wadadega gobolka Sool. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxa uu fashil ku tilmaamay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Badhasaabka gobolka Badhan ayaa sheegay inay dabalay hubaysan ay afduubteen gaadhigiisii xilli uu ku sugnaa magaalada Badhan. Waxaa sidoo kale daawadayaal wararka ay ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo muddo 48 saacadood u qabatay dowladda Sacuudi Carabiya. Si rasmiya loo soo afjaray colaad muddo dheer ka taagnayd deegaanka Soomaalidu degto ee dalka Kenya oo u dhexaysay laba beelood oo walaal ah oo halkaasi wada dega. Kuwaasi waa qodobada warka caawa. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.